Sheekh, su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay, odaygayga waxay tiri mar walbo aan muranno, aan isdagaalno, waxaan ku dhahaa ifur, kulama noolaan karo. Runna igama ahay tiri, marka isaga ma iskaga celiyaa. Marka arrintaas ayada mar walbo aan ku celceliyo, diinta maxay ka qabtaa? Isla su-aal noocaas oo kale iyadana waxay leedahay, ninkayga waxaan ku yidhi haddii cidihiina ama qaraabadaada aad ka guursato, anugu ma wada noolaan karno, mana sii qabaysid. Marka wuuna sameeyey tiri sidii uu sameeyey oo gabar in adeertiisu guursaday. Marka waan ishaynaa bay tiri ilaa iyo hadda, anigana waxaan ka codsanaya inuu i furo, isagana wuu diidan yahay. Labadaas su-aal. 10 sano, muddo 10 sano ah.
Su-aasha hore oo ah haweeneyda ninkeeda furitaanka weydiisanaysa iyadoyna dhabka ahayn, arrintaasi ma saxsana. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam in uu yidhi haweeneydii ninkeeda furitaan weydiisata ayagoo wax dhiboo kallifaya uusan jirin, jannada carafteeda ma hesho, jannada carafteeda ma hesho. Sababta waxa weeye, ifurtan aada la soo boodaysaan wax ka horreeyaa jira. Dumarkii mushkiladu waxay noqotay, ifurtii waxay noqotay ul ay ragga ku garaacaan. Ifurta wax ka horreeyaa jira, wada hadal baa jira, wada xaajood baa jira, muxuu ahay in muxuu ahay arrinta la bariisiiyo bal loo yara kaadiyaa jirta. Laakiin odayaasha inta kuleetiga lagu dhagowna fur lala soo boodayaay ma saxsana. Waana midda keenta inay guryo badan ku burburaan, waana midda keenta berri inaad qoomamootood shallaayaato. Waa laga yaabaa ifur markaad tidhaahdo inuu shaydaan markaaba isagiina ku riixo ku yidhahdo waan ku furay, mana aadan rabin lagu furo. Ciyaar ma galo baalkani, furitaanku ciyaar ma galo. Sidaas daraaddeed wax lagu ciyaaro ma aha, wax dumarku inay ku ciyaaraanna maaha, wax raggu inay ku ciyaaraanna maaha, wax lagu ciyaari karo maaha. Waa wax loogu talagalay duruuf adag oo meel laga maro la waayey oo xal loo arkay oo labadii ruux isku dhiban yihiin, isku rafaadsan yihiin. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, xal buu noqdaa furiinku markaas oo kale. Laakiin gurigii oo wax mushkilaha jira waa uu laysku xanaaqay, waa la wada dhaqan yahay, waa laysjecel yahay, waa laysrabaa, laakiin waxoogaa waa laysyaro qoonsaday. Markii wax yar laysqoonsado waa ifurtan la soo boodaysaan, joojiya, arrintaas sax maaha. Haddii duruuf keenaysa ay jiro, dhabna ay kaa tahay markaasi oo xaalad ku haysata oodan la noolaan laadahay, markaasi waxa weeye shareecadu waa ogoshahay. Laakiin in lagu ciyaaro oo laga dhigto wax muxuu ahaayey ama ragga loogu cagajugleeyo ama lagu khuuqiyo ama mar walba carabka isaga bata, arrintaa iyadii ma saxsana. Waa in muxuu ahay laga taxadaro waayo, maxaa yeelay guri dumayaa ka dhalanaya, guri in la dumiyana sax ma aha, waa hawl shaytaan waay. Qodobka xigaay wuxuu yahay gabadha sheeganaysa ninkeedu uu la guursaday, qaraabana guursaday, 10 sanana wada joogaan, furitaan dhigid iyo dhaqitana midna aynan jirin, ay ku rafaadsan tahay. Hawshaasi waxaa iskale dadka ehelada ah. Eheladu waa inay idin dhex galaan. Eheladu hadday xal keeni waayaanna, arrintaasi xalkeedu waxa weye qaaliyada in loo geeyo, maxkamadaha sharciga ah in loo geeyo. Maxaa yeele labada ruux ama waa inay wanaag ku wada noolaadaan ama waa inay wanaag ku kala tagaan. Hadday gabadhu ay ninka la noolaan karto, sabri kartana, waa inay sabirto la noolaato. Haddii laysu sabri waayana, waa in si wanaagsan lagu kala tago. Laakiin cadaadis iyo in muxuu ahay iyadana mustaqbalkeedii la lumiyo, muxuu ahay ninna ayna lahayn, nin la-aanna ayna ahayn, muxuu ahay rafaadka noocaas oo kaleeta ah inuu muddo intaa leeg jiitamo sax ma aha. Waa in xal la gaadho. Haddii xal la gaadhi waayana, waa in si nabad iyo wanaaga dadku ay ku kala tagaan sida Qur-aanku inoo sheegay. Haddii wanaagga ay ku kala tagaanna, wan yatafaraqa yuqni illaahu kulla min sacatihi, mid walba dhankiisu Ilaahay u deeqaya tabaaraka wa tacaala. Marka hore wada joogga ha lagu dadaalo, haddii ay socon weydana si wanaagsan oo sharaf leh in la isu daayo waayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh.